الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dadku waxay jecel yihiin, ma aha gabadha yara miskiinada idinla hadlaysa, xabaayib, waa diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofkii diinta si dadka gelaysa, yani Ilaahay waxyaabo aniga Ilaahay hibeeyo waxaa ka mid ah inuu hadalkaygu dabacsan yahay. Dadku waxay jecel yihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxay doonayaan inay Ilaahay dhegeystaan. Waa sidaasi, xabaayib. Anigu waan idinka cibaado xumahay ficlan, maaha tawaadu, waan idinka dembi badanahay, hoos iskuma dhigayo, run baan idin sheegaya. Marka baaraka Allahu fiikum, Ilaahayna asturo fi dunya wa fi laakhira. Waxaynu ka hadlaynaa weynaynta kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kama hadlayno fadliga Qur'aanku leeyahay, maadaama muxaadarada ay soo diyaariyeen Jamciyadda Cinaayadda Kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaashayda wanaagsanay, xabiibati, kitaabka gurigaaga yaalla muxuu xaq leeyahay iyo sidee loo ilaalinaya baynu ka hadlaynaa, insha Allahu tacaala. Kitaabka ulama dhaqmayno sidii shay caadiya, bugaagta kaloo kale lama mid aha, xabiibatii. Kitaabku waa hadalkii Ilaahay jalla jalaaluhu. Muxuu xaq inoogu leeyahay? Sidee baynu ula dhaqmay kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Awalan waa inuu ku weynaado qalbigeena, xabiibatii. Siduu kitaabku qalbigaaga ku yahay ayuu noloshaada ku noqonaya. Waxaa laga yaabaa guryaheena inuu ku dhasoobay kitaabku, xabiibati, wa hada ficlan qalad. Soomaalidii hore ee reer miyiga ahaa, ee reer guuraaga ahaa, kitaabka waxay u toli jireen saam, markaasaa waxay guriga ka sugi jireen aqal Soomaaliga halka ugu sarraysa. Kitaabka way fahamsanaayeen macnuhu leeyahay, laakiin maanta waxaa laga yaabaa gurigaaga dadka kitaabka ka shaqaynaya, sida jamciyaddan imanka muxaadarada soo qabanqaabisay, waxay sheegeen inay xashiishka kasoo dhex saaraan xaafadaha markay tagaan, meel kastay Soomaali degan tahay. Xabiibati, hadduu kitaabku inagu dayaco, Ilaahay subxaanahu wa tacaala way cadho gelinaysaa. Markaasaa waxay keenaysaa inuu Qur-aanku nagu adkaado oo aynu ka baxno ahalka Ilaahay. Qur-aanka oo inoo fududaa qalbigaygu oo si fiican aynu u akhrisano oo aynu ku dhaqanno, Ilaahay inoo furo, waxaynu ku biiraynaa Ilaahay ahalkiisa subxaanahu wa tacaala. Laakiin haddaynu kitaabka weynayn weyno, Ilaahay baynu halkiisa ka noqonaynaa dad dacafa, waxba agtiisa Ilaahay ka ahayn subxaanahu wa tacaala, xabiibati. Marka bal waxaan isla eegaynaa sidee baynu ugu weyneynaynaa qalbigeena, muxuu kitaabku inaga mudan yahay, insha Allahu tacaala. Ya xabaayib, Ilaahay wuxuu leeyahay: dalika waman yucadim shacaa'ir Allah fainaha min taqwa alquluub. Musxafkuna waa shacaa'irta ugu waaweyn ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu iska leeyahay. Xabiibti, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay kitaabkiisa: ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Qur-aankana wuxuu hanuuninayaa dadka ku toosa, ku baraarugsan weynadiisa. Xabiibati, inaad ku baraarugsanaatid kitaabka gurigaaga yaalla, inaa meel fiican la dhigo, inaan bugaagta kale siday u yaallaan oo kale aanan oolin, in ilmahaaga aad u sheegto markuu shandada ku ridinaya iskuulka inuuna kutubta kale, bugaagta kale meel kula ridin ee kitaabka uu ka wada sarreeyo. In ku tarbiyadayna carruurteenna kitaabka Ilaahay inuu yahay wax weyn, xabiibati. Markaasuu Ilaahayna weyneynaya oo quluubteenna Qur-aanka u furaya oo carruurteenna Qur-aanka u furaya. Rasuulku wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam weynadiisa Qur-aanka isagoo inoo tilmaamaya: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Waxa idinku khayr badan ka Qur-aanka barta ee dadka sii baraya. Innagu haddaynu Soomaali nahay, xabiibatii.
Macalinka Qur'aanku agteena wuxuu ka yahay wax hoose, wuxuu ka yahay shaqo hoose. Xataa macalinka Qur'aanka dhigaya isku haysta inuu shaqo hoose haysto, laakiin waa shaqooyinku Ilaahay ugu jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Qofku Ilaahay u furanaa waa wax aad iyo aad u weyn, xabiibati. Waxaaba fadli badan inuu qofku noloshiisa gelina kusoo shaqaysto shaqooyinku yaqaano, xirfaduhu yaqaano, gelina Ilaahay dartii ugu shaqeeya Qur'aanka. Ta kale, Qur'aanka waa lagu weydiinayaa, xabiibati, yowma alqiyaama. Qur'aanku wuu imanayaa agtaada markaad Ilaahay hortaagantay jalla jalaaluhu. Hadda Qur-aanka Ilaahay ku baray subxaanahu wa tacaala, Qur-aanku wuxuu oranaya: Ilaahay waad i bartay, laakiin imay akhriyi jirin, igumay dhaqmi jirin, imanay weynayn jirin, imanay ilaalin jirin, xabiibatii. Laakiin haddaad kitaabka weynayso, uu kuu markhaati furay Ilaahay oo addoontani way ilaalin jirtay, way akhriyi jirtay, way i weynayn jirtay. Kasaa lagu oranaya kaxayso, xabiibatii. Marka kitaabku lama ogola in maxay hatay uu noqdo wax iska caadiya inuu agteena ka noqdo, laakiin waxaa la doonayaa inuu wax weyn agteena ka noqdo. Markaynu leenahay quluubtaynu ku weyneynaynaa, waxa weeyaan inaynu dareenno inuu yahay hadalkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maha hadal uu qof qoray, maha hadal uu malag yidhi, maha uu hadal keliya nebigu iska yidhaahday, xabiibatii, sala Allahu calayhi wasalam, laakiin waa Ilaahay jalla jalaaluhu, xabiibatii, hadalkiisii weeyaan. Qalbigaaga waa inaad ka dareentid inuu Ilaahay hadalkiisii yahay, xabiibatii. Inaynu dareenno markaynu akhriyayno khushuuc. Yaa ruuxii qalbigaygii walaal, shan salaadood baynu tukanaa maalintii. Faatixada ma u taqaanaa inaad Ilaahay la hadlayso oo ay tahay xiwaar Ilaahay aad kula hadlaysa jalla jalaaluhu? Markaad tidhaahdid alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa kuu jawaabay, wuxuu leeyahay addoontaydii baa ii mahadnaqday. Ma dhegaysanaysaa? Qalbigaaga ma ka dhegaysanaysaa jawaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Markaad tidhaahdid alraxmaan alraxiim, Ilaahay baa leeyahay addoontaydii baa i weynaysay. Xabiibati, leesh baan khushuuc u dareemaynin adigoo garanaya inuu Ilaahay kuu jawaabayo subxaanahu wa tacaala? Markaad tidhaahdo maaliki yowmi ddiin, Ilaahay baa odhanaya addoontaydii baa, yani Alraxmaan Alraxiim, Ilaahay baa odhanaya addoontaydii baa ii mahadnaqday. Maaliki yowmi ddiin, addoontaydii baa i weynaysay buu Ilaahay odhanaya. Ilaahay bay farxad gelinaysaa. Marka tidhaahdid iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, Ilaahay wuxuu ku odhanaya heblaayo, intuu magacaaga sheego, anigii adigay naga dhexaysa taas. Ma dareemaysaa, xabiibati? Khushuuci ma jirta oo wahima ku qabanaysaa ruuxii, mise waynu iska akhriyaynaa unoo ma garanin? Waxaad dareemaysaa markaa inaanaynu haysanin khushuucdii, xabiibatii. Qur-aanka marka la akhriyayo waxaa la leeyahay waa in la hagaajiyo akhrintiisa, waa xaq weynu leeyahay. Ilaahay muxuu leeyahay? Warattil ilqur'aana tartiila. Qur-aanka u akhrisa qurux badan oo tartiila, qurxi, tajwiidka hagaaji, iska sax. Qur-aanku hadduu jajaban yahay ood isku kicinayso, wuu ku inkaaraya, wuu ku makruuh baad noqonaysa, wuu ku karaxsanaya kitaabka, xabiibati. Waa xaq weynu u leeyahay iyo weyneyntiisa. Ilaahay wuxuu leeyahay Qur'aanka laa yamasuhu ila almudahharuun. Qof aan daahir ahayn ma taaban karo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, xabiibati. Lagama hadlay gabadha macduurka, yani way ku jirtaa iyaduna, laakiin waxa laga hadlayaa imika guryaheena wixii looga shaqeeyay Itoobiyaan hadday doonaan waa gaalo qaarkood. Maaha inay taabto qof gaala inuu taabto maaha kitaabka. Maalin kasta iyadaa miiska bugaagta bay hagaajinaysa, looma sheegin kitaabkan ha taabanin. Waa khalad, xabiibati. Rasuulku wuxuu ku yidhi saxaabada ridwaan Allaahi calayhim, markaad tegaysaan dhulka gaalada kutubtaa sii qaadanina, isagoo ka baqanaya rasuulku sala Allahu calayhi wasalam in yacni marka jihaadku dhaco, haddii muslimiinta la jabiyey, inay kitaabka ku ciyaaraan oo ama ay gubaan ama ay wax ku sameeyaan. Walaalayaal, kitaabka waa inaynu ilaalino.
Ka mid ah markaynu taabanayno ama aynu akhriyayno, aan rabno inaynu akhrino, in aynu daahir noqono, insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo qalada in la dhigo meel aan maxay ahatay munaasib ku ahayn. Sidaad u ilaalisato dahabkaaga iyo ashyaadaada qaaliga ah guriga kuu yaalla, waxaa ka qaalisan kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala. Waa in loo sameeyo meel keliya oo guriga kutubta la dhigo, insha Allahu tacaala. Waa inaan lala gelin meelaha nijaasta sida suuliga ama ilaa daruuro mooyaane. Culimadu waxay leeyihin gabadhii hadday shandada kitaab ku sidato oo ay suuli kusoo baxday, u baahatay, emergency tahay, meel kale shandada dhigatana aanay haysan, marka waa daruuro. Laakiin inta kaloo dhan lama ogola in lala galo meelaha nijaasta. In dhulka la dhigaana ma banaana kitaabka, xabaayib, insha Allahu tacaala. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam siduu u weyneeyey kitaabka? Marka lagu dul akhriyayuu dhageysanayo, rasuulku ta'fiir, yacni wuu ku raadoobi jiray, markaasuu ooyi jiray, xabaayib. Innaguna isagoo kitaabkii Qur-aankii baxaya ayaynu maxaa iska sheekaysanay. Waa inuu qofku iska baaro khushuuc iyo iimaan marka Qur-aanka lagu dul akhriyayo, insha Allahu tacaala. Ibnu Mascuud radia Allahu canhu waxaa laga wariyey inuu rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu Qur-aan ku dul akhriyey, kadibna uu ooyey. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam habeenkii oo dhan buu Qur-aanka ku akhriyi jiray salaada leylka, isagoo weliba ooyey. Caaisha waxay tidhi, rasuulku sala Allahu calayhi wasalam habeenkii wuxuu ahaa qof aad u oohin badan, Qur-aanka markuu akhriyay buu ooyi jiray. Axaadiista saxiixa waxay ka wariyeen inuu yidhi, Huud iyo walaaladeed baa waxay iga soo saareen ciro. Inaguna maalin kasta waynu akhrinaya, waynu iska dhaafnay. Cirana inagama soo saarayso, markaan akhriyaynana inama bedelayso. Xaba waxay ka tusinaysaa inaanaynu iimaan haysanin, fahamsanayna kitaabku macnaha uu leeyahay. Rasuulku wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: ina min ijlaali illahi ikraamu di shaybati lmuslim wa xaamili lqur'aan. Xadiisun xasan. Yacni Ilaahay la weyneeyo ayay la dhigan tahay in la ixtiraamo qofka muslimka iyo weynee da-da cirada leh iyo qofka xaamil qur'aanka. Ilmahaagu markuu Qur-aanka qaybo, waa inaad u sheegtay inuu isbedelay, uu martabad sare gaadhay oo guriga laga dhex ixtiraamo. Ah, ma heblaayada Qur-aanka qaybsanayd matiid adigu? Waxaase munaasib kuguma aha inaad tidhaahdo, waxaase munaasib kuguma aha inaad ku dhaqantid. Adigu laftaada ku Ilaahay Qur-aanka ku baray waa inaad ka xishootid inaad samaysid waxyaaba xunxun, liannu naftaada waxay mudan tahay in la ixtiraamo. Qalbigaaga Ilaahay wuxuu dhigay nuur ah Qur'aanka. Xabiibati, waxaynu u baahan nahay waxyaabaha aynu sameynaa khaladaadka naga dhaca weynaynta musxafka. Waxaa ka mid ah inaynu inagoo Qur-aankeena wardigeena akhrisanayna inaynu moobilkeena hoosta ka dhuuqayno. Waa qalad. Qofku wuxuu rabaa inuu Qur-aan ee kolba moobil ku eegay, kolba ciyaalkii baad u jawaabaysaa, wax kalaad wada, waa khalad. Waa inaad Qur-aanka ku mashquusho. Ilaahay umay noqoto saqda dhexe ciyaalka dhan ay kaa seexdaan, xabiibati. In maxay ahaatay Qur-aankii baabad ka haajirtayba, mad ixtiraamin bay ka mid tahay. Oo Qur-aankii ood garanaysid ama aanad garanayninba, maba rabtid inaad baratid. Kitaabka Ilaahay mad ixtiraamin. Waad baratay laakiin ma akhriyaysid kitaabka Ilaahay, mad ixtiraamin. Ilaahayna wuu ku weydiinayaa, xabiibati, wuyna weydiinaya Ilaahay subxaanahu watacaala. Waxaa kaloo ka mid inaan Qur-aanka maqaamkiisii gaadhsin. Waad akhriyaysaa laakiin qalbigaaga ma joogo. Xilli aad dhamaysayba ma garanaysid jiskii aad akhriyaysid, waayo qalbigaagu xaadir muu ahayn. Qur-aankan waxaa la doonayaa in lagu akhriyo qalbun xaadir, qalbi soo jeeda oo garanaya inuu akhriyayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiisa. Gabadha muslimada ee Soomaaliyeed maxaa ka saaran kitaabka? Inay ilaaliso, inay ilmaheeda barto, inay weyneeyaan kitaabka, weyneynta kitaabka inay barto, inay ka dhigto nolosha gurigeena, ay ka dhigno wax ka mida maalinteena Qur-aanka, oo hooyadu ay akhrisanayso, oo maxay tahay aabbuhu uu akhrisanayo, xaafadda dadka joogo dhan ay Qur-aanka la nool yihiin. In la baro carruurta iyo dadka guriga ku nool iyo nafaheedaba sida loola dhaqmay Qur-aanka, in yacni akhrintiisa tilaawad ka mida xaafadda loogu daro maalintii, iyo in Qur-aanku la baro dadka Lifestyle, dhaqan weeyaan Qur-aanku. Nolosheedna wax ka mida weeyaan Qur-aanku, xabaayib, inaynu barno insha Allahu tacaala. Maxadaynu kitaabka weyneyna, maxaynu ka goosanaynaa? Iimaanka inoo saayidayaa, qalbigeena damaaniina dareemay. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Alaa bidikri illaahi tadma'inu lquluub." Maxaa looga jeedaa? Yani dikriga Ilaahay qalbigu dejiyay, afdal dikri muxuu rasuulku waa Qur-aanka. Xabiibati, Qur-aanku samaraadkii madhahaynu ka goosanayna inaynu weyneyno musxafka waxa weeyaan Ilaahay baa wuxuu kuugu dalacaya darajaad. Muxuu leeyahay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam? "Iqra'u alqur'aan fainahu ya'ti yowma alqiyaama shafiican liasxaabihi." Rawaahu Muslim. Barakuu keenaa guriga, carruurtu inoo barakeynay, nolosheena inoo barakeynay. Inahaasi waa yacni tacdiimka kitaabka Ilaahay subxaanahu wataala. Xabiibati, adigu isweydii, sideed ku tahay Qur'aanka? Ma la nooshahay Qur'aanka? Ma weynaysaa Qur'aanka? Qalbigaaga siduu ku yahay Qur'aanku, xabiibati? Ma wax iska caadiyu ku yahay, mise waxaad yani, subxaan Allah, waxaad dareemaysaa yani inaad waynu gaabanay horta dhammaanteen, oo siduu Ilaahay Qur-aanka inoo baray uma akhriyayno, uguma dhaqmayno? Wallaahi, Qur-aanku fi dunyaana waa nuur iyo barakaad. Ilaahay kor buu kugu qaadaya, dadkoo dhan baad ka sarreynaysa, adigoo miskiin ah oo waxba ahayn uu Ilaahay kor kugu qaadaya. Rasuulkaa sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Walaala, kitaabku la ilaaliya waa camal weyn Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Qur-aanku inuu weyn yahay waxaa ku tusinaysaa wuxuu soo degay bishii ugu fadliga badnayd oo shahra Alqur'aan Ramadaan. Wuxuu ka soo degay habeenka Laylatulqadri oo habeenada ugu fadliga. Wuxuu ku soo degay rasuulkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo maxaa sala Allahu alay wasalam, rasuulkii ugu fadliga badnaa, khayru nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Waxa soo dejiyo, soo qaaday risaalada Qur'aanka malagii ugu fadliga badnaa oo malakul Jibriil ah. Innagana Ilaahay wuxuu inaga dhigay Qur'aankan ummadda ugu fadliga badan. Innagoo Ilaahay isagii nagu karaameeyey, ka waran haddaynu naqaaninba? Ka waran haddaanaynu garanayninba? Xabiibati, walaalayaal, Qur'aanku waa badbaadadeena adduunyo, waa barakuu u yahay nolosheenna, barakuu u yahay caafimaadkeenna, quluubteennuu nuur u yahay. Qof kasta wuxuu doonayaa inuu helo farxad. Qof kasta maanta wuxuu raadinaya nolol bilaa stress ah. Qof kasta maanta wuxuu raadinayaa adduunyo, inay maxaa tahay shaqo fiican heshid, adduunyadu kuu korodho, haddaad business leedahay businessku kuu barakoobo, ciyaalka kuu barakoobaan, waxbarashadoodu fiicnaato, kuu hagaagaan. Waxaasoo dhan baa maskaxaheena ka dhex buuxay, laakiin bartii laga helayay baynu ka tagnay oo Qur-aanka. Haddaad Qur-aanka laasimto, waxaasoo dhan baa isfurfuraya. Khayr fara badan buu Ilaahay inagu siinaya subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, Qur-aanku haddaad saaxiib la ahayd, yowma alaakhira marka lagu dhigo qabriga, wuxuu ku imanaya isagoo qof qurux badan ah, laabtuu kaa gelaya, xabiibati. Isu ku odhanaya: "Ha cabsanin oo ha murugoonin, maanta adiga kuumay sugnaanin cabsi iyo murugo." Markaasaa saaxiibkiisii wuxuu ku odhanaya markii malaa'igtu u yimaadaan: "Ha argagax gelinina ee su-aalaha aayar weydiiya." Marka lagu dhahda "Man rabbuk?", wuxuu ku odhanaya: "Rabbiy Allah." "Man diinuku?" "Diini alislaam." "Man nabiyuku?" "Muxammadin sala Allahu calayhi wasalam." Markaasuu ku odhanaya: "Ka taga." Markaasuu qabriga u ballaadhinaya, markaasuu furaashkii jannada u goglaya, markaasuu libaaskii jannada u xidhaya, markaasuu ku odhanaya: "Siisuku aan kuu keeno biyihii jannada si aad uga raysatid haraadkii sakaraadka." Markaasuu imanaya isagoo dheeraynaya, masuu ku odhanaya: "Miyaan kaa raagay?" Masuu qofkii odhanaya: "Man anta? Yaa tahay adigu?" Soo odhanaya: "Ana alqur'aan, waxaan ahay Qur'aankii aad la saaxiibtay intaad noolay." Ilaahay baan kugu dhaariyay, xabiibati, maalintaasi kuma raacayaan ahalkaagu, kuma raacayaan waalidkaagu, kuma raacayaan zawjkaagu, kuma raacayaan ciyaalkaagu.
Miyaanad ka fakaraynin maalinta adag ee kelinimada jirto eed nolol cusub u guurtay inaad heshid wahal? Wahal waxaa kuu noqonaya Qur'aanka, xabiibti. Intaasoo keliya maaha, ilaa intay saacaddu dhacayso kula joogaya. Kadib wuxuu kuu sii raacayaa soo bixitaanka. Markaad Ilaahay hor istaagtana wuu kula istaagaya. Kulaylada iyo kurabka qiyaamaha ka dhacaya wuxuu kaaga yahay xad, siday axaadiista saxiixi sheegeen. Ilaahay markaad hor istaagto, markay ugu daran tahay ay tahay, kitaabkaaga sidaa page walba marka loo rogo, xan baa ku taala, dhib baa ku yaala, dhibaata qalbigaaga waxa ku jira ila dadku ma oga. Qofku waxa soo istaagaya qiyaamaha, dadkoo dhan ay u banaynayaan, oranayaan qofkan xaafidul Qur'aan, qaari buu ahaa, qof Qur'aanka akhriya. Oo subxaan Allah, Ilaahay oranaya maya, qalbigiisa wax kale ma jiro. Xabiibti, walaalayaal, maalintaasi Ilaahay buu ku oranaya: Ilaahay waxaa xisaabinaya addoontani saaxiibaday bay ahayd, way akhrii jirtay, way i jeclay. Ilaahay wuxuu ku oranaya kaxayso. Intaasoo keliyata maaha, waxaa lagu oranaya qofkii saaxiibul Qur'aanka ahaa: akhri Qur'aanka oo hagaaji oo qurxi sidaad u qurxin jirtay adduunyada, oo kor darajaadka jannada, lianna darajaadka jannada iyo aayaadka isleeg. Walaala, Qur'aanku waa xasilooni, waa qurux, waa deganaanshiyo. Deganaanshiyaha inaad qalbi degan hesho lacag laguma helo, xabiibati. Haddaad doonaysa addoon degan oo qalbigeedu nool yahay inaynu noqono, waa inaynu kitaabka Ilaahay ka agdhowno. Wallaahi haddii kale waa layna weydiinaya, xabiibati, waa layna weydiinaya. Maxaan Ilaahay kaga jawaabi doonaa? Qur-aanka waynu qarin, laakiin ma akhriyno, kuma camal falayno, kuma dhaqmin, lama noolin. Ilaahay hayna asturo, xabaayib. Qur-aanka aynu noolayno, aan weyneyno, meel saraan saaro. Xabiibati, haddaad adu Qur-aanka akhrido ood ciyaalkaaga ku tiraada: "Kaalay hooyo, Qur-aanka akhrine, Ilaahay baana jeclaan doonee. Kaali hooyo, Qur-aanka akhrine, Ilaahay baad ugu dhawaanaysa." Ilaahay baynu dhawaanaynaa hooyo. Ilaahay ahalkiisaynu ku bir intaynu ilmaheena barayno qoladaasaa tahay. Xabiibati, waa inaynu barno inayn ehelka Ilaahay. Ilaahay baan kugu dhaariy, maanta hadduu Ilaahay odhanaa reer hebel baan ku leeyahay dhulka, qof kasta wuxuu tamanii Ilaahay inuu qabiilkaas noqdo. Ilaahayna wuu sheegay ahalkiisa, wuxuu dhahday waa ahlul Qur'aan. Marka qof kasta caawa waxaan rajaynaynaa inta ilaa aniga marka anuu nii sheekayna maaha anu Qur-aanka wuu ku fiican yahay, Ilaahay asturo, laakiin waxa weeyaan dhammaanteenba inaynu Qur-aanka insha Allahu tacaala aynu ka agdhowaan, kitaabada ilaalino. Jamciyadda waxay ka shaqaysaa hagaajinta kitaabada. Marka inaynu ka qayb qaadano, meel bay imika dhisanayaan siday noo sheegeen jamciyaddu, waxay dhisayaan dhulkii bay heleen oo dhismihii bay rabaan inay imika sameeyaan. Waxaad Qur-aanka Ilaahay ku darso, $1 haddaad ku darso, $1 maxaa lagu dhaha lacagteeda? 170 faran haddaad ku darsatid, waa wax weyn oo Ilaahay naar uu kaaga xijaabay kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala. Saxaabadu maxay u cararayeen, xabiibati? Maxay u dagaalameen? Maxay jihaadka u geli? Kitaabkii gaarsiinayeen dadka. Walaalayaal, Qur-aanka aynu ka qayb qaadanay insha Allahu tacala. Waynu ducaysan doonaa, laakiin waxaa inoola hadlaya walaalo insha Allahu tacala oo jamciyadda ka mid ah. Kadib ducadaynu kusoo gabagabayn doonaa insha Allahu tacaala. Hablaha dibadda taagan kolley waxay iga daawan doonaan meelahan. Aad baan uga xumahay wallaahi inaan meeshu yaraato. Ee waxaan doonay insha Allah waxaan ku qaban doonaa muxaadaro weyn oo reer Jabuuti oo dhan kasoo qayb galeen garoonka, maxaa la garoonka kubadda insha Allahu tacaala. Ha maalintaasa insha Allah idinkuna ahaaligiini dadkaad garanaysaan sii gaarsiiya insha Allahu tacaala. Xasan Guuleed garoonka soo Xasan insha Allahu tacaala. Mahadsantihiin, waynu ducaysan doonaa. Walaalo jamciyadda ka socdaa kulley ahaa kelimadayna oran doona insha Allah.